Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana toddobaadkan aan idinku hayaa waraysi gaara oo aan la yeeshay duqii hore ee degmada Burco, Maxamed Diiriye Xayd Dubjir. Guddoomiye, kusoo dhawow TV-ga qaranka Somaliland.
Adeer, aad baan marka hore idinku mahadnaqay TV-ga qaranka ee Somaliland, aad baan ugu mahadnaqaya iyo wareysigan gaarka ay la yeesheen.
Doorashooyin baa adoo maayar ku-xigeena dalka ka dhacay, kuwii dowladaha hoose inuu ugu horreeyay qarankani qabsado. Xilligaasi doorashooyinku way nagu cusbaayeen. Hanaankii aad ku timi markii hore, madaxweynaha ayaa soo magacaabi jiray, haddaanan khaldanayn, maayarka iyo ku-xigeenkiisa, laakiin xilligaa councilkii u horreeyey ayaa yimi ee golo deegaana. Isbeddel nooceeya buu ku sameeyey doorashooyinkaasi ay ku sameeyeen iyo ragga cusbaaye yimi hanaankii shaqo ee dowladda hoose?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan oo muhiima in dadku hore dib u ogaado ay fiican tahay. 1969-kii doorasho dalka ka dhacda oo golo deegaan markaas u dambeysay oo si dimuqraadiya loo soo doorto. Golahayagan markaa 2002-dii lasoo doortay iyo kaa 69-kii inta udhaxaysay waad garanaysaa. Intii ka dhexaysayna kacaan bay haysay dalka. Kacaankaas ama golo deegaan ha ku sheego ama asugaa soo magacaabay, hawl kacaan bu ahay, wax dadku doortay ma ahayn. Systemkayga golaha deegaanka u horreeyey ee Somaliland ka wada hirgalay horta wuxuu ahaa tijaabo aada u qaaliya, waayo dadku dimuqraadiyadda may fahamsanayn. Annaku waxaanu ahay markii hore waxaana soo doortay wasaaradda daaqiliga iyo madaxweynaha soo magacaabi jiray maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Markii dambena 21-ka xubnood ayaa waxay iska dhex dooranayeen, saa maanta baa arkaysaan, maayarka iyo maayar ku-xigeenkii. Dowladdu waxay ku lahayd xeer dejinta iyo de fulintii oo saddexdii dhadhaare meesha ka jiray, garsoorkii, xeer dejintii iyo fulintii. Xeerkaas, xeer number 23 ayaa lagu dhaqmayey. Xeerkaas waxa weeyaan haldheerihi laysku doorto ayuu kaa beriga aanu waxaynay. 11 xubnood baa qofka dooranayay. 10 haddii ay noqoto 10-ka, 11-ka halka koob iyo ka koob tobnaad meeshu raaco ayuunbaa foosayey. Markaa aniga lay doortay, aniga Cabdirasaaq Maxamed Tuur, maayari maayar ku-xigeen aanu nahay, waana la doortay. Waxaanu ahayn maayari maayar ku-xigeenkii ugu horreeyey ee 69-kii wixii ka dambeeyey ku yimaado doorasho oo golo deegaan dhexdiisa ka doorto ayaanu ahayn. Marka hawsha saasaanu ku bilownay. Hawsha aanu ku bilownay waa de hawl ku cusub dalka ayay ahayn. Marka golaha deegaanka laftiisu low aan rag waaweyn wada ahayn oo aanu markaa waktigaa aanu joognay rag waaweyn wada ahayn, haddana dee waa turunturadiisa ayay lahayd, waayo raggan meesha joogaa waxau arkaa in shicib soo doortay, wuxuu walba inuu mada xeerkan hor yaalla oo ah de in markaa uu shirku jiro uu yimaado meesha may aqoonsaneen. Haween inay ku milmaan maamulkii iyo shaqaalihii ayaa golaha deegaanku noqday. Laakiin waanu iskala dabaalano. Markii dambe waxaanu soconnaba, waxaanu isjiidano, kol boqol qol ridaba. Intii u dambeysay 10 sanaan fadhiyaan malaynaya, 7-dii sane u dambeeyey rag u bislaadeen, rag u bisil oo markaa kala miirmay ayaa nahay raggii hori joogay meesha.
Markaa shaqadii baad bilowday, tallaabadii ugu horreysay qaadi maxay?
Tallaabadii u horreysay noqotay qaad waxayd inaanu shaqaalihii dowladda hoose gacanta ku qabanno, inaanu dakhligii dowladda hoose kobcino, inaanu dadweynihiina soo doortay tusno waxqabadkayay ka tusno intii awoodoodu ahayd, horta xashiishkii magaalada aadka u yiilay aanu la dagaalano, meelihii wadooyinkii xidhnaa ee intii hore aanu markii hore joognay mooyaane aada nala joogay mooye intii ka dambeysay aanu khamiis walba wado banayno, wado banayno. Deedna tii ayaanu ku wadnay. Ilaahay mahadii, bil kasta waxaanu gaadhay inaanu shaqaalihii 2 bilood siino. Deedna anigu markii aan ka tegey ayagoo 6 bilood leh shaqaalihii dhowr sano lahaa ayaan ka tegey. Intii ka dambeysayna Cabdi Burco iyo Maxamuud Dagalaawi uga dambeeyey baa shaqaale sii dhaweeyey. Waxaan garanayaa imika waxyaabaha igu waxaan shaqaalaha ahaan ban 600 iyo xoogaa. 101 baan eriyey maalin lacagtoodii 101, 101, intaan golihii fadhiisiiyey ayaan maalin erinay.
Maxaad u cogsatay?
Waxaan u cuskaday de maadaama meeshii shaqaalaha jooga iyo dhaqaalihii isma ma qaadayso, ma duwayso. Meeshii dhaqaalina ma jiro, waana lagu wada qoro dee niman ama weji reebe ku yimi ama weji aqoonad ku yimi baa ka buuxa meesha. Niman suuqa iska jooga ayaa lacagta iska qaadan jiro, ku wada qoraa meesha.
Laakiin waa go'aan adag.
Waa go'aan adag. 101 baan inta golihii fadhiisiiyey oo dhibtii meesha jiilay soo dhigay, tiiraay meesha ku soconaya shaqaalaha ay qaadi kartana aan ahayn. Deedna intii aan meesha ahayn lafdhabarta ka ahayn oo dhan marka waanu qoray. Waxaanu ka reebnay wixii technician darawlintaha, wixii dee maamulka gacanta ku hayay, wixii mataqaana cashuuraha soo ururinayay, wixii marka horsaaray, wixii iska dulsaarka ahaa ee caaqal wali iyo oday waliba meesha yidhi ii qora ayaanu markaa maalin qura erinay. Wuxuodiina aanu ku siinay muddo 15 casha ay lahaayeen.
Waayo, markii dibadda u baxeen shaqaalahaasi way adagtay inta badan in nin madaxii uu go'aan noocaas qaato, laakiin maxaa isbedelay? Shaqadii ma idin hagaagtay?
Shaqadii way hagaagtay oo dee shaqaalihii faraha badnaa ee meesha ku culaysinayay wuu ka baxay. Midda kale, kantaroolkii dee wuu kooma, xafiis walba intaad ugu tala, waxdii cashuura waxaad ugu talagashaa kuu qoran, waxdii gaadiidka waxaad ugu tashaa kuu qoran, waxdii maamulka waxaad ugu tashaa kuu qoran, waxdii ay jiinta iyo wixii meesha jira waxaad ku tashaa kuu qoran. Marka wixii way kooban yihiin, wadda waxaad ku shaqayn karaysa wey ma ilaa maantana tiibay ku socota systemka.
Waa sax weeye, laakiin xeerkiina aad xilligaas aad la bilowdeen ee xeer 23 wuxuu sheegayaa inaad mas'uul ka tihiin nalkii, biyihii, caafimaadkii asaasiga ahaa, waxbarashadii asaasiga ahayd. Awood ma u yeelateen markaad tihiin dowladda hoose Burco inaad kab siisaan?
Horta niyo marka hore waxaa jirta waqtigaa hore anagu aanu joogno meesha, dhibta koowaad haysta dowladda hoose mid waxaa weeyaan xeerkan la yidhahdo mideynta cashuuraha. Dakhliga dalka soo gala, wixii Berbera ka imanaya Berbera lagu qaadaa, wixii Etoobiya ka imanayana waxaa lagu qaadaa qaado inta kalabeer baa lagu qaadaa. Xeerka mideynta cashuuraha ee jira marka waxay dowladaha hoosena kab baa la siiya, kabkaa la siiyaa kab dee mataqaanaa dakhligii la qaadi lahaa maaha. Marka dhibta jirta ee meesha ku jirta waxa weeyaan kabkii laftiisu aanad si toosa waqtiyada anaku aanu joogno aan toos loo wadeelaynin, waan toos u imanaynin. Marka taas waxay culeys ku noqotay waxqabadkii magaalada aad ka qaban lahayd. Waxyaabaha markii dambe imika yar furfurmay ee jiraan waxa weeyaan kabkii oo loo imika la yar hakiyey, dee loo soo daayay dowladii hoose. Marka anaku beri Awood badan oo aad wax ku qabanayso dee may jirin.
Awood maydinaan lahayn.
Wax maalintaa waxaad qabanaysa ka badan iminka dee horumarinta laamiyadan iyo waxaa la sameeyey waxa weye markii dambe kabkii naloo soo daayey, aanu dacwoonay, wasaaraddii maaliyadda isqabsanay, aanu ku niri dee kabkaygaa naga qaadaan, dee soo daaya. Tii waxay keentay in markaa wixii kab ahaa la yidhaha kusoo gudbisa mashaariic horumarineed, wax kale lagu bixin maaye. Deedna mashaariicda horumarta lagu bixiyay, meeshiina ay ogii ka soo baxdayoo dee wixii shaqaaluhu ku ahaana ay ka soo baxday, deyntii dadweynuhu ahaana ay ka baxday. Markaa meesha saafi dee dukaanka noqday meesha yaallay. Marka waxa horumarin baa markaa la galay, horumarin ilaa imikana horumarintii ku jirta, meel fiican ma maraysa.
Marka dhinaca kale laga eego, bal waxaad sawir naga siisaa Maxamed Diiriye Xayd, duqii hore ee degmada Burco, xilligana barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer. Sawir naga sii xaaladii aada la kulantay adoo dhinaca Burco eegaya, dadweynaha eegaya, bisaylkooda eegaya, hanaanintooda eegaya.
Waxaan horta aada ugu mahadnaqaya dadweynaha Burco oo markan maayarka ahaana ila shaqeeyey, iminkana ila shaqeeya. Horta taa mahad baan ugu noqaya, aad baan u mahadnaqaya. Waxa weeyaan Burco waktiga aan anaku nimi, waxaan u nimi Burco aan Burco is haystahay, kala fadhida. Waxyaabahaan ku faani karno golaha iyagii deegaankii hore waxa weeye Burco aanu midaynay oo isdhexgelinay, Aan isku haynay.
Aad isku hayseen.
Waxyaabaha kale aanu ku faani karnay waxa weeye maanta turunturooyinkii badnaa ee Golaha deegaanka cusub ka hor iman lahaa horey u soo dhamaysteen oo horey soo dhamaysteen. Waayo aragnimo badan oo dadkii ay aamineen golahoodii deegaanka iyo golihii deegaanka oo dadka inay u shaqeynayaan ayana aaminay oo labadii qolobaha shaqada hayeen ay fahmeen. Maanta ninka degan xaafadda aynu joogno, dee golaha deegaanka inuu doortay buu aaminsan yahay oo wixii ku khaldaya berito ama miidiyihii intuu yimaado ka sheegaya, waa kuwa maalinba ka sheega, ama intuu tagaamo xafiiska wari waxaasaa jira. Ninka xubinta golaha deegaankiina dee berigaa aanu nimi lama fahamsanay inaanu dadkii ka dhex nimi, laakiin se markii dambe waxaa la ogaaday ninku inuu meeshan wuxuu wax ku yahay tahay dadweynaha, cidda keentay meeshana uu dadweynaha yihiin ayana way aaminay. Ta maanta biseylka keentay, raggaygii hore turunturo badan aanu kala soo kulannay, laakiin maanta aan jirin horta waa taa. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa dee maalinba maalinta ka sii dambeysa inay dadku waaya arkayaan oo waa aragnimo dheeraada keenayaan oo mataqaanaa waxqabadka wax loo qabanayo iyo dhaliisha jirta labadiina ay isbaaldhigayaan oo dadka ay fikirkooda dee ka dhiibanayaan.
Sax. Idinku kuwan iminka waad ka yar duwanideen, systemkaad ku timaadeen system ka yar duwan buu ahaa. Marka waxaan doonayaa inaan kala ku weydiiyo, bal anoo dib ku yar celinayo adoo raalliya, golahan deegaanka iminka nin walba halkaas soo istaago wuxuu hallay doorto, waxaasaan qabanaya, saasay ku yimaadeen. Laakiin idinku waa ka duwanideen, idinkoo council baa laydin arkay dee. Ururad markaabaa tartamay, qaabkaad uga soo gudubteen.
Seebee?
Seebahe?
Iyo odaa su-aal wanaagsan weye. Labada qabay kala gedisnaayeen. Halka nin baa la dooranayay oo anigoo Maxamed Diiri Xayle sanduuqa waxaan ku lahaa, meel baan ku lahaa dee laygu dooranayo. Markaa dadkii doonayay daalkaasi ka soo baxayay. Kan horena wuxuu ahaa system ah serial number. Xisbigu 21 xubnood ayuu sharaxayay. 21-ka xubnood, one iyo two iyo three iyo four iyo five. Imika aniga Aadan Waqf number one buu ahaa, xisbiga Udub baanu ahayn. Aniga Aadan Waqaf Aadan one buu ahaa, anna two baan ahaa. 21-kii xubnood dadkii soo baxayey, raggii soo dee nagula jiray Udubta nagala tartamayey, inaanu ku soo baxnay liiskoodii. Dadkii u codeeyey, dadkii u codeeyey baanu ku soo baxnay oo ninba ninku ka horeeyo ayuu soo baxayay. Laakiin tan maanta tana cadaalad u dhow, ninka qofkaa la dooranayay de qofka ayaa la doonay. Marka waxaa laga yaabaa nin soo bixi lahaa oo ninka 21aad oo soo bixi lahaa ayaan anigu ka qaadi, anigoo ka koowaad oo aan sooba baxeen ayaan ka qaaday.
Waxaad aad xilligaas aan xasuustaa waxaa jiray muranka dhulka oo waxaa idinka horreeyey xilli ay soo baxday ku qabso ku qadbaysay, xilliyadii Haybe iyo Muse Madoobe iyo maayarada ahaayeen. Idinku caqabad dhulka ma kala kulanteen?
Caqabad aad iyo aad u ballaaran baan kula kulnay. Dhulku waa laba qaybood. Horta dhulka laysku haysto haddaad aragto, maaha dhul qof lahaa maaha.
Waan gartay.
Hadduu beeriyey beeraha waxa u dhexayn jiray dhul ballaaran, labadii beerood isxiga, labadii beerood hareeraha ka xiga, labadii waxa isku haystaan dhulka u dhexeeyey. Dhulka kale la isku haysto waa dhulkii dowladdu lahaa ee danta guud aha.
Waan gartay.
Waxaa marka dib u raacdo iminka, Cabdisataarow, dhul ama iminka laysku haysto ama berigaaba laysku haystay waa dhulka ummaddu lahayd ee danta guud ahayd.
Waan gartay.
Annaku berigaa markaan nimi ee dhulkii danta guud ahayd, ama iskuul ahaado ama dhulkii wasaaradu lahaadan ha ahaato, go-aan baanu qaadanay golahaygii fadhi intuu fadhiistay inaanaan cashuurin kana garnaqin dhul dowladdu leedahay.
Haye, maxaa sababay?
Dee dhulka ummadda baanu iskuulkan baanu aqoonsanay meeshii. Labada qof markay isla ka yimaadaan ee iskuulkii instituutka inay isku haystaan aan arko, idinka garnaqi maynaan odhan jiray.
Marka dhul dowladda.
Dhul dowladeed baanu aqoonsanay. Deedna dhulkii wixii ay lahaayeen ee aan dhisminna dhul dangu waxaanu ka bixinay, dhul bedel baanu ka samaynay dhulkii iskuullada, khaasatan iskuullada badidoodii iyo cagafna waanu ku wareejinay. Deedna waxaa noqday inaan dadweynihi annaku isqabsano, kuwii isku hayana dee isku dhinaca noqdaan. Ila meeshan la isku hayay waxa weeyaan waa dhulkii ummaddu lahayd. Wax alla waxa dhul la isku hayay 80% waxa weeyaan waa dhulka ummaddu leedahay, ama iskuulla ah ama maxkamada ah ama mataqaana wasaaradi lahayd ama shacabka area ku yaala. Waxa la isku haysto waa waxaa weeye.
Waxa maxkamadaha laisku wareega waa kaa kii baanu iska xidhnay, inaanaan cashuurin, inaanaan waxba gelin ayaanu xidhnay. Deedna waxay noqdeen inay maxkamadaha haddana isula wareegaan. Maxkamada markay na soo weydiiyaan iyo haddana annaka dib loogu soo celiyaan, ay yidhahdeen kasoo warbixiyo, dee dhul dowladeed baanu dhahna. Deedna taas waxay naga awday isqabsigii badnaa ee dhulka ka jiray ayay naga awday oo naga xidhay.
Adoo aada u mahadsan, xilligaa waxaan sport baa jira, mas-uuliyad ballaaran buu markuu ninku duuq magaalo yahay, weliba Burco kale uu ka yahay saaran oo dhinacyo fara badan leh. Xilligaagii gobolka Togdheer koobka ciyaaraha Somaliland buu ku guuleystay. Kaalin intee leeg baad ku lahaydeen dhiirigelinta iyo yididiilada guulahaas kubadda cagta ee gobolka?
Wallaahi kulle iyadoo awoodoodu iska yareed, laakiin waxbaa kala hadheen, ismaan lahayn. Annakoo waliba la kaashanay ganacsata badan oo Mustafa Madari kamid yaanu ku nimaad noocasun xitaa dhalinyarada koobkana labadii jeer ee koobka soo qaadeenba golahayga deegaanka horaa joogay. Waxaananu ku faanaa iminka Marba kii koobka koowaad anaa maayar aha.
Weliba maayar ahayd.
Koobkii koowaad Anaa maayar aha.
Adaa maayar.
Ilaa iminka koobka gurigaygu yaala, gacantan ku haya. Koobkii ay nimadu soo qaadeen ilaa yoomina haada gacantan ku haya. Oo waxyaabahan taariikhda iminka la sugayo inaan markaa ciyaaruhu soo dhawaadaan aan tuso Burco iyo dhalinyarada Burco iminka mataqaana aynu afkara laanahay koobka soo qaadeen dhalinyaradii midaysan inaan tuso. Aqalkaygu yaalla, gacantan ku haya koobka imika anigu koobka bergaa la soo qaaday. Aadna wixii awoodaydu ahayd ka dooda hoos ahaan ayadoo awoodaydu liidatay, waxbaan wax weyn baan ku lahayn, qayb weyn baan ku lahayn.
Muddo xileedkaagu intee buu intuu ahaa?
Wuxuu ahaa sanadii 6 bilood baan joogay.
Sanad iyo 6.
Sanadii 6 bilood baan joogaa.
Maslada caqabad baa kaa hortimi culus.
Aad iyo aad.
Haye, maxaad?
Caqabada iga timi waxaan ahaa maayarkii horreeyey. Nimanka golaha deegaanka ila joogaana berigaa inay nin waliba maayar noqdo, maayar rido, maayar waxay ay ahay. Waxa weye sida nimanka loo bislaaday looma bislayn. Waxay taasu keentay inaad ilaaliso. Nin baa ku imanaya golaha deegaan ka mid ah, waxbuu ku weydiinayaa, wixii baad oranaysa waxaan wax suurtagala maaha. Habeenkeeda ogaanaysa isagoo 10 shirinaya oo le mataqaanaa waar 11 baynu ku ridi karnaa, maxaynu la sugeynaa? Deedna hadda halka shaqada aad geli lahayd waxaad gelaysaa inaad kala furfurtaan haddana ayagii ayagii inaad dib u kala furfurto. Deedna maanta heshiinaysaan, markay heshiisaan beritaa mid kale ku imanaya, waxbuu muraad buu kaaga soo yeelanaya xafiiskii, wixii waxaad awoodi karayso maaha. Deedna marka tiina aad bologarayso, kiina habeenkii dad u shirinaya. Deedna waxay noqonaysaa caqabada u weyn la soo maray raggaygii koowaad ee soo maray meesha, inaad ayagiina ilaaliso, iskana ilaalisid. Ya.
Markaa maaha hantida ummaddaad ku ilaalin jirteen, xildhibaan?
Hantiba maanu hayn. Deedna weji baad ku ilaalinaysaa, saaxiibtinimaad ku hanti weyne ma hayne. Hantidu haddii hanti taalo waxaa waan hagaagi lahaa. Hanti ba waxaanu qaadan jirnay milyan buha, milyan Somaliland shilin ayaa gunadeedu ahayd. Waan garanay habeenkanu gunada samaysanayna, anigii Cabdirasaaq baan ahayn. Markaanu fadhiisanay fadhigii koowaad, Maayar ahaa, waxay 19-kii kala yidhahdeen 3 milyan aynu qaadano.
Cabdisaaq maayar ku-xigeenka.
Waar meeshan shaqaalaheeda iyo labada sano iyo dheeraadka leeyihiin qaadan mayno. Markii aan ismari weynay, annaa 500 aynu qoran oo kunoo laana ayana 3 milyan yidhahdeen ragga badidiisi. Labadeeda intaan istaagnay baanu nidhi halkan keena cid. Deedna kama soo saari kara lacag intaa laganu qaadanay, wallahi saasaan ku nidhi. Deedna raggii rag wanaagsan waaweyn ba ahaayeen, waynala qaateen. Milyan baan markaa ka dhiganay kunadaydii.
Dhul ummaddu wada lahayd oo aad bixiseen oo aad xaafadayseen oo aad deegaamayseen xilligiina ma jira?
Ha, dhul ummaddu waxaanu iibinay, dhul baanu iibinay. Dhulkaanu iibinay aanu dadka dejinay waxaa kamid ah Cali Xuseen. Cali Xuseen aniga iyo hay'ad baa wada galnay. Iskuulka Sheekh Bashiir dadkii deganaa weeye. Xaafadda intaa leeg annakaa dhisnay, MCH kii iyo saldhigii iyo sariibadii intaba waanu ka dhisnay, iyo shimbirkadood baan maray aanu ka sameynay biyaa lagu shubto. Annakaa dejinay. Xaafadan Aadan Saleemaan magacana annakaa u bixinay, annakaana dejinteeda badideeda iyadoon dee IDP oo la aqoonsanayn annakaa samaynay, dadka mataqaana u waxaynay. Koosaartaa lafteeda annaka naga horreysay. Qaybihii dambe imika laba meelood oo kale imika la degan yahay annakaa dadkii dulcad ka yimid dejino, dhulka u qabanay. Soo ma garanaysa? Marka dee
Miidiyaha iyo xilligan iminka miidiyaha Aad buu awood u leeyahay, qof kasta isagoo gurigiisa jooga ayuu heli karaa. Xilligaa way adkayd in saxaafad la helo, joornaala laba iyo baynu soo gaari jiray, Jamhuuriye iyo Maandeeq oo kale iyo Hatifiyaba, iyaguna waxaan jeclayn shaqayn jiray. Laakiin wacyigelin markaad u baahan tihiin, ummad waxay ahayd ummad u baahan in la hanuuniyo oo dowladnimada lagu hagaajiyo oo systemka meel loo jeexo. Maxaad adeegsan jirteen?
Hal TV oo Oo local ah, kaasoo Hargeysa ku xidhan, kaasaa inta warka laga duwa diri jiray cashita.
Local bu.
Soma garanaysa? Sidaa la daawan jiray ilaa aada falgiya joogiya jaxriya jaxriyaal gurta ku jira cajaladihii iminka aanu berigaa duubnay aanu hawsha ku sameynayna hadda weyba dabari lacag baan ku doonaan soo bal mataqaana ka soo qaada.
Markaa wacyigelinta ma jiraan nidaam kalood u mari jirteen, hadday fanaaniin tahay, hadday
Waa fanaaniintana, waa qoladan Togdheer, walaal Togdheer oo ninka inaa bahalka gabiya ayaa kamid yihiin.
Cumar Cawriye.
Ina Cawriye kamid yihiin. Nimankaasaanu halkan kheyreedda dejinay. Kuwaasaa adigu noo samayn jiray wacyigelinta noo samayn jirtay, aan adeegsan jiray.
Cidaad ka mahad sheeganayso xilligaagii, adoo si guud gobolka weegaya, ama waxaad maanta ku faani karto raada oo hadday system hagaajintay, hadday siyaabo kala timin, bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahadnaqaya dhammaan dadweynaha reer Burco. Waqtigaan joogay, hadday culimada tahay iyo hadday dhalinyarada tahay iyo hadday haweenka tahay, aada iila shaqeeyey, aada iyo aad. Markuu dad cusub ahayn oo markaa meeshii maayarkii horreeyay aan ahay, aada iyo aad iila shaqeeyey. Waxaan garanaya waxyaabaha aan taaban karo ee dadweynuhuna gacanta igu siiyey. Waddadaas saldhiga dhexe hormarta waxaa banaanaa ma 3 mitir inahabaa banaanayd, baxadlayaal bay wadahay. Maalin Jimcaha horta madaxweynahan iminka maanta taagan baa markaa xisbi mucaarid ah ayaa halkan yimi, khayriyadda dadka kala hadlay, khayradda anaa u rusheeye oo furay.
Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaan ku uri, madaxweyne, guddoomiye, dadweynahaaga taageera waxaad u sheegtaa laba qodob igu sheeg: inay cashuurta bixiyaan iyo in mataqaanaa meelaha khaldan ee la degan yahay waanu banayna, wada banayn baanu ku samaynaynaa, ay u dhig nuglaadaan. Halkiibuu ka sheegay. Maalin Khamiis ahayd horta, Jimcihii waxaan qaaday ilaa 160 jingadood xigay. Markii dadku dee qaateen guddoomiyihii xisbiga Kulmiye markaa ahaa, Khamiistii Jimcihii dambe waddadaasoo xidhan 100 askari baan habeenkii dambe la soo galay. Askarta umaan sheegin meel ay qabanayaan. Dowladda hoosaan qaad u dhigay. Markii salaadii subax la galay baan afarta koona ka xidhay, cagaftii baan geliyay. Waddada imika saldhigga dhexe hormartay saasay ku furantay. Waxyaabaha la taaban karo ee mataqaanaa jira, waxyaabaha kale imika dee raadkeedu kasii muuqda meesha waxaa kamid ah dhulkii wada xidhnaayo waddooyinka waxaa dhowr iyo 80 waddo oo xidhan oo waddooyinka xaafadaha galaa ayaan baneeyey beriga. Waxaa kaloo wax ka qabanay jaaliyadda, guryaha jaaliyadda jidcaddaad ku aragtay badan oo ku yaala. Cashuurtii aan ka qaaday 40% jidcadahaasaan ku dhignay si aan u magaalowdo guryaha jaaliyaddu magaaloobaan. Iskuullada magaala wixii dhisnaana waanu gacan qabanay, wixii aan dhisnayna waanu ilaalinay.
Xilligaa barasabka ahaa Burco?
Barasaabkayga waxaa markaa ka ahaa Cabdi Xuseen.
Cabdi Xuseen baa.
Cabdi Xuseen aan shaqeyno, aada shaqo badan aan u wada galnay, waana aadna waan uga mahad sheeganaya muddadii aanu xilka wadahaynay shaqo badan la qabtay, waayo dee nin weyn baa joogay, waayo araga.
Isku xisbina.
Isku xisbina waan kasoo jeednay. Waxaanu geli jirnay dadweynaha Burco aanu ku gaadhnay inaanu markaa ku walaalayno, waanu odeyn jiray, maanu dowladeyn jirin. Haddii meel laysku qabto labadeeda u fadhiisan jiro, waan odeyn jiray.
Ka nidaamkii geedka
Geedkaan dib eegi jiray. Sidaasaanu ku waxayn jirnay markaasoo dadkuna ay markaa aan dee tan isku dhex gelinay ba ahayd.
Ugu dambeyntii barnaamijkeena gabagabaa, wakaaladda biyaha Burco idinkay waa dowladda hoose xilligaa si toosa u maamuli jirtay, waaxid kamida bay ahayd baan jeclahay. Haddana marka loo eego xilliyadaas, dadku waxay sheegaan in biyuhu ay yaraayeen, iyadoo Burcan ay qani ka tahay biyaha.
Maantana Burco oon 2015-kan waraysigan kaa qaadayno, dowladihii hoose waa laga hoos saaray oo maanta wasaaradda biyaha ay hoos si toos oo hoos tagtaa. Waa la mahadiyey. Biyaha inay dadku biyuhu inay dadku ku yaraadaan, maamuladiina xilligaas baa caqabad ku ahaa oo systemkiina wax ka khaldanaayeen biyaha loo lagu ballaadhinayo. In ma la odhan karaayo inaad idinku, maxay ahatay, gabteen hawsha?
Bismillahi raxmaan, su-aal aada u wanaagsan. Horta biyaha Burco marba heer bay marayeen.
Waan gartay.
Markii anigu aan inta joogay, saddex ceel baa la qoday.
Waan gartay.
Laba ceel baa iga horrey markaa shaqaynayay.
Waan gartay.
Ceelka wakaalada ku yaalla iyo labada ceel xagga shakooda yaalla intii aan joogay ayaa la qoday.
Waan gartay.
Biyo habay tayt shan ceel, labadaa ceel naga horreeyey oo midna ceelka beersayna ka wadheeri ku yaalla yahay, midna ceelka dooxa imika saaran yahay ayaa naga horreeyey. Inteeda kale saddex ceel kale golahayga deegaanka. Deedna waxaa jirtay markaa biyaha maalinba gees ayaa Burco waa nasuur hoose, biyo meelo meesha beri ka xigto ayay biyuhu gaari jireen. Shantaa ceel baa jiray meesha markaas oo aanu anaku saddex ceel iyo ceel jaarido qadhaadha markii dambe la sameeyey. Adigu ayay lixdaa ceel bay noqdeen markii dambe. Nasiib wanaag lixdaa ceel kuma filan Burco. Waxa dowladda hoose markaa ay gacanta ku haysteen dee intaa ina ku ilaaliso mooyaane, awood kale ceel ku qoto Ma lahayn.
may lahayn.
Nasiib wanaag waxaa iminka yimi intii xukuumaddanu jirtay.
Intayna xukuumaddan u gelin, guddoomiye, adoo raalliya, biyaha lacag badan baa kasoo xaroota. Cashuurtii baa dadkii ka ururin kari weydeen, dakhligii baa meel isku geen kari weydeen. Ilaan wax walba maamul marka lacag loo helo ama lacagtaas si wacan loo maamulo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Inay dadku cashuurta bixin waayey, ma dadka cashuurta bixin waayey mise idinkaas si wacan dadka ula macaamilo?
Horta laba meelood baa kala jirta. Dowladooda hoose annagu cashuurtii dee soo celinayo kolba dee maalin walba inbay koraysay ilaa iyaguna hada maalin walba kor bay soo socota. Maalin walba kor bay soo socota dowladda hoose. Laakiin wakaaladda biyaha markaan teeda dib u noqono, 20% dadku biyaha inay bixiyaan ma ogolayn. Dhib kastoo jirtaba, conflict kastoo jira, dadku ma ogolayna biyaha bixiyaan. Markii dambe ee wakaaladdu ay ka hoos baxday dowladaha hoosena, wakaaladda dadku lacagta way siiyeen, way bixiyeen taas. Laakiin lacagtaa la bixiyey ma shaqaalaheedii systemkoodii iyo stationarygooda mooyaane, dee lacag ay qodaysay ma ahayn.
Maarayahoo kale xaguu ka iman jiray, yaa ka magacaabi?
Maaraya waxa magacaabi jiray maayarkaa magacaabi jiray, wasaaradda daaqiligu adigu ogeysin jiray, laakiin maayarkaa magacaabi waa waxdan ka tirsan bay ahayd.
Wax ka tirsan.
Wax ka tirsan bay ahayd dowladda hoose, wax ka tirsan bay ahayd. Wasaaraddana ogeysin baa la siin jiray daaqiliga. Laakiin meelka haddana dowladda hoose ka madax banaan dee si directia ayaa loo xukumi jiray, toos baanu xukumi jiray. Waxaanu ku xukumi weliba waanu dacaawin jiray dakhligeyga markii baasha socon weyday ilaa Maxamed Xuseen ayaanu wax ka bixin jiray. Markii isku filaashiya ay weyday, waayo mushaharkii iska bixin kari waayeen maadaama lacagtii dadka wareysan kari waayeen. Shaqaalihii baa ayaa caqabad kala noqday. Dhibta jirta haddaa dadkii biyo laga soo jarana Waa kacaya, mudaharaad baa imanaya.
way kacayaan.
Haddii ceelashii la baktiyana dee kasii daran. Deedna waxay noqotay wakaaladii biyo maskii ninkii maskii afka ku qabtay qoratada ee hadduu tufana indhabeelayey, hadduu liqana dhibanayey ayay noqotay. Deedna butuluqsigoo lagu jiro ayaa markii dambe wasaaradda ayaa xukuumaddan cusub timi, wasaaraddiiba wasaaradda loo iskeeyey. Deedna waxaa yimi markaa xukuumaddan waxay markaa bilowday in ceelal badan muxuu harmaya ilaa 16 ceel ayaa Burco ku jiro dib wakaaladdu leedahay, halka shanta ceel ahayd. 16-ka waxay keenay dee markaa in biyihina bataan, dadkiina lacagtii way bixiyeen. Dadkiina lacagtii markii dowladda dhexe noqotay way bixiyeen. Dhibta jirtana waxay marka hore conflict ka dhexeeya dadweynaha iyo maamuladii meesha ay lasoo magacaabayey.
Absolutely, adigu wakaaladda iyo dadweynaha yar kala
ayaa kala aamin baxay. Ayaa dhibtu ka timi oo dadweynuhuna ay soo arkeen yaa tana soo arktay weji kale oo mataqaana lafteeda oo dee xisbeysan lafteeda oo ku jirta marka ya oo ku jirta lafteeda oo la fashiliyay meesha lafteeda.
Sax. In sababta adiga haddaba ugu dambeyntii waa su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Markii muddo xileedkaagu dhamaaday, maadaa is casilay, ma golii baa kaa fadhiistay? Haddayse kaa fadhiisteen, maxaa sabab noqday baad is leedahay?
Horta waxaan nahay aniga nahay ku-xigeenkii oo shaqeynaynaa golaha, rag ka mid ah, qayb ka mid aanu isqabanay, waxyaaba badan oo tasiilaadkooda ayaa aanu diidnay. Deedna markii aanu waxaanu malaynayaa ogaanay golihii in nalaga tira badan yahay, waxaanu nidhi inaan gelin tartan inaan gelin, maadaama dad badan ay golihii 21-ka xubnood ka midi ay israaceen. Inta waxaanu hayn bana 10 iyo 11 baanu kala hayn. Habeenkii u dambeeyey annana 10 baanu qaybtaydanu ahayn, ayana 11 baa soo horjeedayn, 11-kaana xaridayey. Marka waxaan go-aan ku gaarnay inaanan dee suginba lambina aynaan gelin oo inaan dadkan odhan cid baynu iibinayna, bal ninkii meesha wax ka soo guraya ha ka soo guree. Deedna waan resign garay aniga maayir ku-xigeenkaba, annagaas resign garay. Waxaan ku faanaa maayir iyo maayir ku-xigeenkii yaa yoomina haada iskooda soo casila ee aan gacan loo taagin ayaan nahay.
Idinku markii dambe maayirkii dambe la doortay kuma aha?
Cabdi Burco.
Cabdi Burco. Maadaama is casisheen, golihiina waad ka mid tihiin, kalfadhigii maayirkaa lagu dooranayay ma fadhideen?
Waan fadhin, gacantaanu taagin, codkaanu siin.
Aad iyo aad baad mahadsantay gudoomiye.
Codkaanu siin.
Aad iyo aad baad. Guud ahaan barnaamijkaas baan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waa filim qaadistii Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi iyo habeyntii isla Cabdirasaaq. Waa anigoo ah Cabdisataar Sabri oo barnaamijkan idiin soo saaray. Dhammaantiin dhammaantay saaxiibayaal, nabaadino.